Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Welcome, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa sheekooyinkii ila gara ee dhoodhoojinta, qaas ahaan dhanka caafimaadka. Iyo soo dhawaadaha. Ilaahay waa kurba fayde. Waxawaaye mar walba wixii aan soo maqalno ayaan siboodkeeda iska siinaa. Su-aalo badanaa lee weydiiyaa, su-aalaha hormoonka quseeyo iyo caafimaadka dhiirigelintooda maba la soo koobi karaba. Intaan gaariyo gooni ugu jawaabin, raalli ahaada. Intaa inooga wada jawaabahe halkan iyo fariista iguna suga. Amuurtana kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Meel walba gabar walboo joogto Ilaahay baryaan ku dhihi lahay, duceyso. Cilada menopause-ka loo yaqaano cabashaa ka jirto. Menopause waa, waxaan malaynaa luuqadda Englishka waaye, xilliga dhalma dhigista waa caada dhigis, waaye caada dhamays ama caada dhigis. Marka hadduu kusoo golgalo waa waqti special gabar walba uu ah. Xoogaa waxaa ku jira xanuun, inaa fool jignaatid waaye. Wuxuu special u yahay sabood badan ma laha. Inaad tahay iyo inaadan ahayne inaad dhakhtar u tagto aa Ilaahay idankiisa lagu ogaa karaa, iyo adoo aqligaaga iskala kaashado istiraada Allah ilaa xilligii waa la gaaray, qof roonaa noqote. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Gabdho badanaa marka diidan inay galaan menopause-ka, dan adduunyo, gabar weli madax bannaan, weligeedba la guursan, gabar la guursaday ee guur soo martay ee la furay, calafkii ka dhammaaday, gabar guurkii ku jirto oo xoogaa galabgalabkana dareentay. Maxaa talaa marka waayahe? Annaga hee rag ma nihine, ragga waxba kama dhammaadaan, waa xanuunsadaan, Allaha caafiyo, waa dhintaan, laakiin caadahe ayagu kama dhammaato. Ilaahay desaynka u sameeyey ama qaabka u sameeyey ayagu ma dhalma dhigaan, laakiin annaga waa dadka dhalma dhigeyno. Markaan qaangaaraynana waad aragteen isbeddelaa yimaado, marka kalena isbeddelaa yimaado. Marka waa ka sheekaysan doonaa insha Allah, brograama isku keena daba xijin doonaa. Ma aha brograam xalqado ah oo aad la soconaysid oo si toosa ah maaha, oo part part ah, laakiin waa idiin soo gelinaa siboodka. Caawa horta qaasay special u ahayd, dad badanoo isku afaa soo gala qadka menopausena ka cabanayo. Marka caadadu isbedelaa ku yimaado, mar isbedelaa ku yimaado xoogaa nafaqa daraa keentay, mar isbedelaa ku yimaado oo hormoonkiyaa shift sameynaa ama isbedel sameynayo. Kalarkeeda mararka qaar waxaa bedela caadada, maybe exerciseskeenaa yar ama socsocodkeenaa yar ama waxqabadkeenaa yar, nafaqadeenaa yaraatay, hormoonkeenaa isbedelayo. Marka iyada dhanaa isbedesho, adiga iyo waxay ku xiran tahay sidaa dareemaysid. Qof walba qofka kale intuu ka qalbi daalan yahay, uu ka howl badan yahay, uu ka mushkulad badan yahay, hormoonkaagana waa isbedeli karaa. So hormoonku wuxuu rabaa qalbi oo saxarla ah, like qof oo happy ah, cid wax u dhibta jirin, amarka Ilaahay, nafaqa fiican haysto, cuno, gabar is og, gabar xaalkeeda og ayuu u qurux badan yahay hormoonka. Badideena laakiin isma ogin, waa iska orodnaa, dan adduunyo, dan adduunyo, dan adduunyo, dan adduunyo u orodnaa. Waxaasna hadda waaba wax lagu yaqaano adduunyo beenley, sooma? Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Waxaa la yidhahdaa wadamada gabdhahooda u rooroon oo nafaqa fiican baro siiyo, gabdhaha lagu tababaro nafaqa fiican, sokorta jirkooda laga yareeyo, dhirta u fiican hormoonka dumarka la siiyo, 60-ka wixii ka dambeeya xataa caaday helaan. So caadada inaan helno caafimaadkaaba ku jiro, maaha ilmo la dhalayo kelix waxa caadada loo rabo. Haddaa qurux rabto, haddaa hanaan rabto, haddaad xasuus fiican rabto, stresskan iyo xanaaqan iyo qayladan iyo mood swingkan waxaa la sheegaa inaad ka gabata haddaa rabto, caadadaadu waa inay kuu qurux badnaataa. So waxaa la yidhahdaa gabar walba gabadha kale intay ka maqsuudsan tahay jirkeeda waa ka nabad qabaa, xataa haddaynan caadoonin dabeecaddeeda waa u fiican tahay, ilaa jirkii waxaa ku jiro khayraad. Marka caadada joogsatana wax ku dhaco ma naqaano, jirkii maa qaboobay, cayil maa galay, caafimaad darro kale maa jirto, yaa og, yaa kuu sheegaadii la sheegaya meesha taagan. Marka yaan la walwalin, waa ka hadli doonaa insha Allah kalarada isku bedesho. Of course gabar walbana siduu Ilaahay ka yaala waa gabaraa caado badan, gabaraa caado yar, gabaraan caado helin, gabaray goosgoos ku tahay, qofay maalin ama laba istustaa, qof walba noocuu ka cabanaa. Laakiin Menopauskan soo degdegay maxaa waaye, maxaase keeno? Yaa okay. Marka nolosha caadiga la raacdaysanayo waa qiyaasi kartaa. Howlo badanaa imaado, dadka muranay galaan, buuqay galaan, deynay galaan, dooday galaan, walwalay galaan. Waxa adiga tabanaysid ani ma ogaa karo. Farxad ka farxad, nafaqa ka nafaqo, nasasho, farxad, wax kasta dhag haddii laysku kaa kor saaro, dabcan da-da xataa kuma karayso. Whole lifekaaga waxaa waaye lama garanayo. 20 sano ka hor qofkii ku arkay, maanta hadduu ku arko sidii wuxuu ku leeyahay heblaa ismaada bedelini. Maasha Allah. Meesha dadka qaarkoodna ee baaba'ayaan 30 sano meeshay ku gaarto 50 aa umaleysa waa isku daadana iyada dhan. Marka cuntadaa cunana cadow waaye. Cunto Soomaali aaday u macaan badan tahay, laakiin jirkeena ma qurxiso, jirkeennana ma u fiicno. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Bahashida aheed waa imaatay, ummadii waa baabi'isay. Marka see la yeelaahee? Anti aging xaggeeda in loo kaco waaye. Allaha noo kaalmeeyo dhammaan. No inaa baratid waaye. Waxyaabaha ku damqo waa inaa maya tiraahdid. Mararka qaarkood ma aragta qofku dhahay waxaas ma cuni karo, way dhibee. So waxay la qabsadeen wixii damqo inay daayaan. Hadalkaas waa idhibaa, hadallada noocaas oo kale ma jeclo inaa maqlo. Iska daa inay ku hadasha, inay maqasho xataa ma jeclo. Caafimaadkaadaa ku jiro. Maalin kasta lama xanaaqi karo, maalin kasta energy lama hayo, maalin kasta lagama bixi karo hirikirig. So kala leexi liini caano. Okay, menopause ma soo dhaqsadaa, ma yimaadaa ciyo? Haa, waxa keenana lama yaqaano, amarka Ilaahay waa. Bal ku bilow noloshaada inaa Ilaahayna barido, inaa isku rooroonaato. Marka programka Dabiibii Dadaal inta badan waa dhiirigelin, ama inta aan kugu keeno ku dhiirigeliyo, ama dhanka kale iyo meelaha privateka aan kugu dhiirigeliyo. Wax la cuno, wax la cabo, wax loo qaato, celceliska iyo talooyinka oo xaggaanba yaallo, xaggaasna yaallo, xaggaana yaallo. Marka gabar walbe way u baahan tahay dhiirigelin. Dadkeena inta badan kama hadlaan, waxbaa dhammaanayo, waqtigaa kaaga habsaamayo. Maanta oo dhan qosol iyo qaylo iyo sheeko iyo iska daba orod haddaa dhegaysatid, 10-ka sano goorow ku dhaafay mataqaanid. Marka ha ku habsaamin meelaan howl kuugu jirin. Howshaada waa duceyso, Ilaahay bari, isku roonna noqo, isku roon noqo. Waxaa laga yaabaa 21 sano maalintaa jirtay haddii lagu yidhaha badarkaan cun inaad tidhahdo uf ma jecli. Laakiin markaa 40 sano gaartid inaad tidhahdo badarkaas iisoo qabta, ya digirtaas iisoo qabta, qudaartaas iisoo qabta. Waa aqligiyaa dhalay. Maanta waxaa lacag ku raadinaya tabar. Maalintaa yar tahayna tabartaa iska haysataa, kaba dheerdheeraa ku soconaya, sinaha saas ka siinay, wac wac suuqa adoo u baxaayo oo kaba dheerdheer ku baxaaya dhici karto. Weli haddaa ku baxda Ilaahaa kula garab galo. Laakiin maalintaa kaba dheerdheer ka degtidoo tiraa qoobka ay xanuuna ama kubka ay xanuuna ama sinaha ay xanuuna, waa lagu soo galgalay. Itixaan iska qaad, tabartaada waasi. Subaxii markuu waaga kuu baryo isjaagaree, jakim isku samee. Soomaalida jakim sooma dhaha, isjaagaree insha Allah. Markay noqoto galbihii isjaagaree, habeenka isjaagaree. Haddaa xataa ka gaari weysa wiigi mar isjaagaree. Haddaa ka gaari weysid ila garo, bishii mar isjaagaree. Jaagareynta lagu sheegaa maxaa waaye? Juucjuuc haddaad dareentid is ogow, Qur-aanka Ilaahayna isku aqri, nafaqadana labalaab sii kordhi le sii kordhi. Waxa aad is leedahay way kuu daran yihiinne, cidna kuma xakunto, afkaagii gacantaada cidna ma celceli karto. Adiga ka leexo, adiga is canaano. Okay, korkoo ku qalalan haddaa aragto, afkana dufan nafaqa lahaad rabtaa inaad ka cunto, korkana aa marsato. Korka qaleelkiisa menopause inuu soo socdo, saadaasha roob hadduu da-ayso daruuraha cirka isma xiraan, saasoo kale waa menopause inuu soo socdo. Mararka qaar adaa garan kartidba. Yaa waxaa la yidhi nin weyn wadkiisa waa yaqaanaa, ya gabar menopause waa taqaanaa. Marka iska dawaqdo, madax xanuun, madax xanuun, nervous, qaylada ku dhibayso, hadalka dadka ku dhibay, waa lagu soo galgaloyaa. Gabdhaha qaarkood hadalkaa dhiba, qaarkoodna afkaa loo furaa tarorororororo, qaylo qaylo qaylo. Mararka qaar aaladaa lagu soo dhexdhacaa iyadoo la qaylina, qofkaan ku dheg, qofkaan ku dheg, ciddaa caay, dowladda caay, waxaan sameey, wadaadka ka laalaata, gagagagagagagaga. Waa dareemi aqligaaga doo shaqeyna qoftaan da'deeda. Qaarkood kaamiraday soo hor fadhiistaan, maamwaanoo la arki karin maaha. Halkaasay kuu soo fadhiisanaysaa iyadoo da'aada 40-ka 50-ka kusii socoto. The menopause iska jiro, menopause.com, menopause.com, korkaagay ka muuqataa waa.
Si kale laaba u sheekaysanaynaa. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Meeshan waa meel dhiirigelin. Dantaada ogow, caafimaadkaada ogow. See loo celceliyaa marka had iyo dan? Horta marka hore malamalada waa laga fiican yahay. Hubsiina halaa la siistaa, dhakhtarka tag, dhiigaga dhan iska soo baar. Menopauska naftirkiisa iga baara dheh, special hormone jira lagaa baarayo. Hadduu soo boodo, da'daada fiirihe, afartameyada haddaad ku hesho inuu menopause ku haayo, ha barooran, ha iswarin, ha qaracmin, albaabka ha soo xiranin, anay gaartayay, argo-ayey, iga soo gaara ha dhihin. Isku roon lee noqo. Laga yaaba inaad gadaal iskaga celiso, laakiin danta u celinaysid waa maxay? Qof walbaa xaqu leh, gabar walbaa xaqu leh inay menopause gadaal iskaga celiso. Ma aha inaa baby lay raadinaysid. Allaha kula garab galo, Allaha kaa celiyo, Allaha naga wada celiyo dhammaan, ila garo. Marka maxaa loo baahan yahay? Xasuustaadii, quruxdaadii, tabartaadii, timahaagii, energyga ku shaqaysanaysay, abateedka iyo dheefshiidka, dhinaca kaste hoostaa ku qalalaysa, cagaha ku kala jeesanayo, cijiyahaaga xataa nooc kale ay noqonayaan, sunniyaha kaa bidaayo, dhagahan waxba laga maqlayn, indhahaa qobar ku galaayo, ilkaha ku kala kacayo, maqaarkaaga humaagaa fuulayo, dhalaalka dhalinyaronimada ee youthka la yidhaha waa kaa biibaa, korka dhanna waa ku dabcaa, caloosha, barida, bowdooyinka, meel kaste, horaadka, dhabarka, jaranjarooyin uu noqonaa. Adiga dhan waa kala jeejeesanay, laakiin tartiibuu kuu bislaynaa. Intaa xalay adoo qurux badan seexata, saaka adoo kala qallooca ma soo kacaysid. Maalin walba meel unbaa ku dabcayso, boolasha saasay u kala dhacdhacaan, u kala dhacdhacaan, u kala dhacdhacaan. Menopause boolasha ridaa. Marka seed yeeli? Tartiib qofku ugu sheekeyna oo ku dhahaay, hablaayo, hayehe, da'di waa socotaa, adiga dhan waa isbedeloo haysaa, danahaaga ogo, malab fiican gado, nafaqo fiican gado, dawo fiican gado, jimicsi samee, iskulkululee, isqaqabooji, ismasaaje, wad wad. Hadda madax ilaa iyo lugahaa la rabaa, adaana lagaa rabaa inaad daba gasho wixii insha Allah Ilaahay markaas kuu kasoo nasiibkaaga aa ku heshid inaad raad raacdid. Dadka qaar waa dhargeen, maasha Allah, kan gado, kan baro, kan qoro, kan qaado, kan dhigaalo, waa howl kaley galeen. Saas inaad howl kale u gashid maana ninkaa lama celi karo, waa soo socoyaa. Wuxuuna aad u dardaraa gabdhaha dayacan, heer bariis iyo baasta, buuq iyo qaylo, cidaan wax u sheegeen hawe. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, aniga waalidan qarka u saarana, xataa qolay lama seexa kara. Dadaa dhaha, mar waa kululaanaa, mar waa qaboobaa, waa naxnaxaa, waa walwalaa, ciriiriyaan galaa, saqda dhexa banaanka inaan u baxaan rabaa, hawo qaato, naqaska igu dhaga. Micnaha haddaa fahantid waa fahme, fulay xantiisa ma moogay dheen Soomaali. Celceliskaasna wuxuu yimaadaa markay da'da soo roonaato. Dadka qaar ciyoobuu u yimaadaa, waxu keenay ma naqaano. Dhowr iyo 20 sano menopause lagu sheegay. Nafaqada markay dhammaato, jirka howlgab hormoonaa ku dhaco. Cunto Soomaalina nafaqa ma laha. Gabadha marka lagu buuqo oo lagu qayliyo ama iyadu ay qaylaaley noqotona, wuu iska yimaadaa geedka. Taas waa idiin leeyahay, farxa, cuntada barta, nafaqada doonta, danta garta, Ilaahay barya, calm yourself down, isdeji, isdeji, isdeji. Haddaadan isdejinin oodan isku dayin inaad isdejiso, wuu iska imaanaa geedka. 27 sano xataa waddanka waxba looguma qaban karaa, dhaqaatiir dibadaha lala raadiyey, waxba kama qaban karnaa layidhi, there's no x. Ukunoy maxaa ku koriyo? Nafaqo. Hadal ma korinayo. Hadal waa kii lagu yiri waa dhammaatay. Haye, Allaha kuu koriyo, albaabkaa ka bax, gurigaaga aad. Marka waxtaray rabtaa ovumka ama follicleka, nafaqay rabtaa. Haddii lagu yiraahdo inta nafaqo, vitamins and mineral, amino acid, essential herbs waa kuwaas, haddii lagu yiraahdo malaha 50 waa gaaraan. I don't know, maba la xisaabi karo. Gudaha dabiibka gabdhaha ku jiraa og, lama xisaabi karo. Wadwadka kale oo la wadwadayo nafta iyo noloshana wax badanaa soo gala: hurdadii, jimicsiga, socodkii, dabaal haddii la heli karo, farxaddii, wax badan badan, toobis haddaa heli kartid. Meeqa qalabay dadku faraqa ku haystaan, welina barasha u socoto. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, maamay, waqti badanaa maalin kasta nafteyda galo, hadda leen arkooya inaan soo noqdo, caadada soo noqote. Haddana ma jooji kartid. Haddii xataa intaa isnafaqayso, bil iyo laba caadada kugu dhacdo, caadadeeda waa helay, haddaa tiraa hore u baxdid, waa sida kaniinka bacrimiska haddaa qaadato, dhiigga kaa keena, haddaa joojiso dhiigga kugu dhici maa.
Nafaqadaa xoogaa roon oo muddo ku sii wadayso. Kabacdi gas maarkin oo gabdhaha dabiibka soo galo, hal canug laba canug markay dhalaan, hadday u noqdaan cunto Soomaali dhag, haddana sidii oo kalea la joogsanaa, hakadkee imaanaa. Aqliga ka shaqaysii marka, waxaan waa batroolka baabuurka lagu shuboo kale, waa wadwad, ma dhaafi kartid. Dhabankaaga hadduu kuu dhalaalo waa wad, jirkaaga hadduu kuu qaboobo oo hormoonka kuu saxo, Allah kuu saxo, gabar kastoo ka qalqalo waa wad. Hormoonka haddaa wanaajiyo siduu ku wanaajina. Menopause haddaa iska yacyacaysid ma imaanayo, faraha haddaa ka qaadid waa imaanaa. Gabar kasta ee isdayaxdo waa u imaadaa. Dadka qaarna waaba dhaamajoobeenba, burooyinka haadaya, tubooyinka qashinka ka buuxoo xirmay, waxaan ku leeyahay polycystic ovarianka la sheegaa, thyroidka hablow, waxa kacsan, waxa dhacsan, 100 ciladoo kalaa imaato. Haddaa guraysid xataa inaad tartiib le iskaga guraysid maa umaleysaa? Waa lagu sii dardaraa. Weligiin ma maqasheen maroodiga meeshuu ka guuraayo waa ka geeda jijibiyaa? Sidii oo kale lewa menopause meeshuu soo galaa caadadaada waa sii dardaraa. Celceliskaasaa marka la rabaa. Meeshii wax badanaa soo galaa, laxajeclaa imaanayso, waqtigii ma quurtid, qarashkii ma quurtid, dantii ma rabtid, dhakhtarkii ma rabtid. Alele caado saxan iyo jir qurux badan iyo Ilaahay baa bixiya. Gabadhii weli rabto owlaadna waad rabtaa, haddii kalena adigoon isdeedeynin. Weligaa ma aragta qof waayeelahoo sida 20 jir dhalaala? Ma aragti? Waa maya. Waayeelka waayeel waa, gabadha yar gabadha yar waa, dhaxaadka dhaxaadka waa, beebida beebi waa. Taasaa laysku daba socdaa. Marka sheekada ila garo, ila garo. Haddiiba lagu soo galgalay carar, laakiin intaadan welwelin dhakhtarka tag, isa soo baar. Maxaa jira dhakhtaro? Yaa doctor, si fiican ii baar dheh. Haddii lagu yidhaha ninkaasaa ku soo galgalay, labo inaad tiraahdo ilaahow iga kaal, khalaas caafimaadkayga guud le aan yaa qudaaraha wax iska cuncuno, meel iska fadhiisto, iyo inaad tira ar anay i gaartay uu jim iska soo qor, qur-aanka Ilaahay isku aqri, nafaqa doono, dantaada garo, fadhiga ka kaca. Waa laysoo galgalay, meel lafa fadhiista lama joogo. Waqtiga ma kuu hiilinooya? 20 iyo 22 iyo meelahaas haddaa jirto, waqtiga waa kuu hiilinooya, dhinacaaguu taagan yahay iyo friend waa waqtiga. Laakiin markaad laba laaba 20 jirta, 40, waa laysoo galgalooyaa. Fadhiga ka kac. Nolosha aqligeeda wuxuu bilaabmaaha layidhi 40, 40 plus, life begin at 40. Nolosha waxay bilaabataa afartameeyada. Fadhi kuuma yaalo. Waa iga dhiirigelin, waa iga waano, dantaada garo adoon walwalin, Ilaahay talada u daa. Menopausena dad badan oo ku kormeereysan weeyaan. Khayr badan iyo farxad badan Ilaah inoo wada weydiiye dhammaan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.